Maxbuus waa maxbuus. Ilaahay baaba ku cadhoonaya haddaad disho. Iyo Ilaahay baa ku arkaysa maaha.
Lama dilayo ma waa mamnuuc weeye.
Guusha Ilaahay baa bixiya. Maxbuuska lama dilo, lamana taabto, lamana yahaanaysto wallahi.
Iyo maxbuuska iyo dhaawaca lama taaban karo, adeer.
Iyo dhaawaca midnaba, waayo dee inaadan Ilaahay wax ka weyn ma
Haddaanay
Caan ahaa inaan reer Cerigaabo caan ahay oo raggii ridayaasha.
jiraan qof islaamaad.
Marka in loo naxariisto anu maba aaminsan adeer, wallaahi baan Laascaano lugaha laga gooyo, laakiin lug iyo gacan ka war haddii laga geeyo caqlow. Maxamed
Maya, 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 maya.
Asalaamu calaykum.
May
Ayoo ka baxay.
War inaad ma yar hadli karaa?
Haa, soo dhawo kuwinay. Shalay maxaa
Ku soco inaad ku soco.
Dhammaantiin bay maadir waan salaamay. Inankaas iga qosday, wuxuu yidhi lugahan jarjarayna. Horeedhe, inagu gob baanu isaaq baanu nahay, ma garat? Dadkan waa dad dareenkii iyo noloshiiba nacay. Dareenkii biniaadamadiina way ka guurtay, noloshiina way naceen. Ma garanaysaa? Meeshii ugu dambeysay marayaan. Marka iyagu waxay ku shaqaysanayaan ku shaqaystaan, Ilaahay ha hortagaan. Laakiin inagu dad nasabaan nahay, dad nolol fiican kusoo koraan nahay, dad ma taqaannaa clean aan nahay. Ilaahay baan hortegaynaa, jarjari mayne. Heedhe, laakiin iyagu waxay iskuu sheekaynayaan nafarkii habadh aad qabataan ee Isaaq sheeganaya waa inaanan maxaabiis dambe looma baahna. Waxay leeyihin maxaabiis dambe uma baahna, nafarkii Isaaqaad qabataanba meeshiisaa lagu toogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaa ma
Soo dhawo garhayo.
Okay, iyara sug walaalo, anna bal aan halkaa qalka ka yara daro.
garateen? Isaaq sheeganaya. Okay, mood baan yara gelaya.
Haye walaal.
Maxaabiis dambe looma baahna.
Okay, nimay horta waxaan idiin sheegayaa, anigu war yar baan idiin sheegayaa qisooyinka aadka u layaabka badnaa. Ka warrama raggii ay afka qajida u gelgelinayeen maalintii ay maxaanku dhahday ay laayeen nin ka mida baa walaalkii ka mid ahaabaa shalay maxaabiista ka mid ahaa kuwii qabanayay. Ka warrama oo haddana gacanta soo geliyey.
Haa, waa mushkilad wallaahi. Haye, ku socon adeer.
Yaa xisaabin lahaa markii hadduu intuu qabtay iyadoo dadku wada arkayo intuu video ka duuba sarajooga ku gowraco, ma ciddaa xisaabin lahayd?
Waay.
Waxaa idiin sheegayaa ni horta dadku dee waanay isdilayaan. Ilaahay baa deegaan maxaan ku dhahdaa horta dadka dee deris naga dhigay. Inkastoon odhan lahaa maaragtay dadka xuminiyow deegaan ma laha, ma fiicna. Haddii maanta laynoo bedelayo waxaan odhan lahay sababtaa niyo nimanku nolosha ma yaqaanaan iyo sida loo noolaado iyo ibni aadanka sida loola noolaado. Runtaan anigu idiin sheegayaa, maaha dad yaqaana ibni aadanku siduu u noolaado. Aynu isdilo iyo aynu madaxa isduulino iyo aynu maxaanku dhahday isiriyano iyo mustaqbal la'aan, yacni nolosha bini aadankaanay aqoonin. Meel u rooni ma jirto, meel u rooni Somaliland uma roona, oo Puntland uma roona, oo Kenya uma roona, oo Etoobiya uma roona, oo Jabuuti uma roona, oo halkay arkeenba way nacdalayaan. Anigu siday u doonayaan inay u noolaadaan baa fahmi waaye. Wallahi arrintaan idiin sheegayaa.
Waa su-aasha isweydiiya anigu.
Siday rabaan ila ibni aadamku siduu u noolaadaaye, siday horta rabaan inay u noolaadaan waan fahmi waaye. Gartayba maxaan ku dhahday markii hore dee waabataynu kula jirnay ee aynu ku taageeraynaynu lahayn ilmaada reyaal Laascaanood iyagaa iskale ee maxaan ku dhahday uga soo baxa. Garna way hayd, laakiin waxaan maanta aaminay anigu inaanay gar ahayn oo maalintaa inaynu maxaan ku dhahday nidhaahno war dab hala leefsiiyo oo khaanadda ha laga saaro ayay inaga dani inoogu jirtay.
Haye Khadarow, mid ku darsoo, ninkan meesha joogay waxna ma maqlahayn, waxna muu tarahayn adeer. Taas mushkilad.
Inaad waan runtaa waan inaad waan ogey.
Haa.
Waan ogahay, laakiin oo xitaa maxaan ku dhahday haddii uu yahay qof talada qaadanaya oo ogol in lala taliyo xataa waxbay ahaan lahayd. Innaga lafteena dhibaata ina haysatay, dhibaata ina haysatay. Marka waxyaabaha aynu uga soo horjeednina ka mid bay ahayd. Ilaahay baa kugu dhaariye, Ma ninkaad maxaan ku dhahday godobtaad ogtay u qaadatay ee aad tiri war waa laga qaldan yahay, ee aad dadkaagii kaga soo horjeesatay, ee adiga maatidaadii iyo carruurtaadii intuu qoriga qaatay maxaan ku dhahday la dhex galay, kuwaasaa bini'aadana oo bini'aadannimo maxaan ku dhahday garanaya? Shan qof bay goof ku dileen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
In adeer heedhe wax weeye.
Kusinaa mas-uulkaas oo dhan. Shan qof intay dileen.
Kufinayaa.
Intaa kuwiina mala khadra soo kufiyo kaadi.
Ha, waan soo kufinayaa. Haba dhacdeen maxaan ku dhahday intay dileen ayaay ibni aadamku qalad waa galaa, qaladna waa ka dhici karaa. Gar iyo garowshiyo toona intay bulshada hor yimaadeen may odhanin ilmaadareyaal ama qalad baa dhacay, qalad bay ahayd waxaanu samaynay, ilmaadareyaal waanu idinka jidbaxaynaa. Weliba waxay ku dareen Ceeri Gaabaan ku soconnaayo, Ceeri Gaabaan gulayna. Dee Ceeri Gaaba hooyadood waa taasi caana ka dhandee. Ceeri Gaaba hooyadaa baa lahayd oo adigii dee maxaan ku dhahday ay soo cararaye, dee caana ka dhan. Waxaasaanu kaa haynay, waxaas adar waxaanu ku lahayn mooryaan, mooryaan uma gamaara gurdayso. Edab yeesha. Intaa waanu idinka meeraysanayna. Wallaahi sidaasoy tahay waa laydinla saayiri, aad baa laydinla wax badan baa laydiin dhowray oo dadku ay qarinayaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay habeenkii halkan aan fadhiyo way la yaabanaayeen hadal aan idhi oo waxaa laga yaabaa inaad kii afhayeenka la odhan jiray dibniyo umaan arag oo meelihiiba u iskaga carare.
Nimankii hadli jiray TikTok aan saaxiibka ku ahayn oo dhan.
Walaa way wada baxsadeen nimanku niyo noogu jilaysana.
Ilaa shalay ma joogaan.
Waxaan idin leeyahay waa laydinla saayiray, intanu dhoolatus bay ahayd, laakiin noloshaa nici doontaan haddii aa isku daydaan inaan maxaan ku dhahday xataa mar dambe afkiina laga maqlo.
Saaxiib kale oo kusinaya.
Isuga marka muudi ka gal inaadir, muudi ka gal. Waxaan idin leeyahay midha quraan idinka digayaa waxay tahay Ceerigaaba waa idin daysay marka horena marti baa ku ahaydeen, marti akhlaaq daran baa noqoteen, waa idin daysay. Samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Guryihii maxaan ku dhahday idinkaga yaallay meeshaana Warsangeli waa laga yaabaa in maxaan ku dhahday la iska daayo hadhow iyaga cafis loo fudiyo, waa wax dhici karaa.
Waxaa la yidhi nimankii Warsangeli waxay waceen maayarkii Ceerigaabo, Ilaahay ka raalli ahaadee, Ismaaciil Xaaji Nuur, lambarkiisu wuu xidhan yahay.
Hadda wuu ka xidhay inaader, wuu ka xidhay, wuxuu ka xidhay dee ilaa muddo dheer buu la hadlaayey. Waxaana weeye nimankan horta Warsangeligu caqligooda ay qabaane. Dee Warsangeli iyo Dhulbahantii dadka meesha joogay dadkii saxeexay bay ahaayeen. Xeer baa jira meeshan la saxeexay, xeerkiina cidda ka baxday ee uu maanta hayaa cid kale maaha. Xabadna ku iman maayaana way ogyihin, xalna way adagtay sida ugu yimaadaan. Mid yaroo reer Ceerigaaba ah oo laydhaa baalkii baa wuxuu yidhi waa laga yaabaa inay haddii ay noo keeneen yow maxaabiista horta cidi kala baryi mayse. Dee iyagana 250 baa maanta laga hayaa. Tirada guud marka la isu geeyo ayaguna 300 iyo above bay hayaan. Hubkii bay weli qaar naga maqan yihiin oo shalay toole 12-kaa qori maxaan ku dhahdaa ee la furtay. Inkastoo laba ay dhaawac badani soo gaadhay, laba gaari oo ka midna iyagu ay isku dhaceen soo ma ogid? Laba iyagu isku dhacay soo ma ogid oo aan xabadba lagu dhufanin?
Siduu yaacay islahayn u baxsada.
Laba iyagoo isla isku baxsada bay isku baaba'ay.
War caaqilo, wax yar baan doonay inaan idhaahdo.
Ha, suga inaan waa dhamaynaya. Waxaan ka sheekeynaya qofkii beentii moodaya, qofkii Dadka qaar baa laga yaabaa inay isdhahdaan kaftan buu ayuu u leeyahay hadalka.
Wallaahi waa ka horeysa.
Waxaad gelaysaa nimanka maxaa ku dhahday, waxaad gelaysaa
Wareedha caaqil, miyaad uumsanayseen?
Isugna.
Hadalka waan qaybinayaa, sugayna.
Sugnaada. Telegramkaa tegaysaa, dhegayso, Telegramkaa tegaysaa, qolku yaallaan kuu sheegaya waxaan ka sheekeynaya oo dhamme. Anigu waa proof waxaan ka sheekeynaya. Mar walbana waan idin leeyahay, anigu waxaan markhaati lahayn idinkala hadli maayo.
Xitaa Madoobe dheer idinka soo reeyey.
Ha, markaa Telegramka GT dhisigiisa ay ku qoran tahay forest ay raacayso, Telegramkaa gala. Xalayna waan idiin sheegay, dad badan oo laga yaabay inaa weydeen ayaa ogaan doontaan inaan maxaan ku dhahday ay nala joogaan oo aanu anagu si salligii birta ahay ku jiifinay. Kolley salli furaasha idiin dhigi mayne, laakiin mid bir aanu idinku jiifinaynaa.
Iska xamila, mushaharkana ciidanka u soo dirta. Annagu mushahar, annaguba kuwayaga mushahar baanu u diranaa. Hal qof oo aanu biilinaynaa ma jirto. Mushaharka soo dirta, sidaanu kuwayaga u soo dirana soo dirta. Ila kala kaxaya dhibayo ku socda.
Madoobe Dheera Siniya, Madoobe Dheere, Madoobe Dheera Siniya.
War dee anaa kasoo horreeyay Madoobe Dheere.
Wallahi Madoobe Dheera kaa suuriyaan malaynaya inaan.
Madoobe Dheere ma dhinacina mise waa dhinaca yaga?
Hayga hormaray daa, hayga hormaray daa.
Haye, soo dhow, soo dhow, gaadhayo ku soco.
Ah, horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Naga dabagel shalay wixii dhacay.
Shalay wixii dhacay wallahi war sidaa uma hayo, laakiin waxaan doonayaa ninkan hadlaya ugu dambeeyay oon kasoo gaadhay inaan xoogaa yar, ma garanaysaa, hadalladiisii aan ka taataabto. Marka ugu horeysa niyo yaa.
Su'aal haw soo dhow. Waxaa sheegaya gaadhayow ilaa ninkaas Mike ma ahayn. Wixii shalay dhacay baanu faalaynaynay ka hor. Dee waxaa samaynayseen iyo bootadiinni iyo sidaa u hadli jirteen waan garanaynaa. Fiidiyoyadii dadkaa u diri jirteen baanu garanaynaa, weliba aniga iga soo buuxiseen. Shalay xabad fuliyo layma soo dirin. Shalay maxaa dhacay?
Shalay niyahow, niyo horta meesha Ceerigaabo anuu dhinacaa iyo Ceerigaabaan ahay, ma garat?
Waay.
Dagaal waa wuu dhacay, laakiin wallaahi wax badan oo ma garanaysa information aan idinka siin karo, xoogaa mashquul baan ahaa, ma jiro. Hase ahaatee niman yahow, meeshan horta Ilaahay baa ina ku wada beeray.
Ma ogolintaa taa, ma ogolin.
Mana Imaqalde horta.
Haye.
Imaqalde, ilaan adna ma ogolid, adna ma ogolid, xal ma noqonayo, ma garanaysaa? Waa inaynu xal wasat ah oo dhexe aynu isula nimaadno. Eeg, imikadan dowlad baa tahay, maamul cusub baad samaysatay, nin baa Ilaahay kaa fujiyey, meeshiina weydin calan walaynaysaa. Annagu wax curdin baanu nahay, marka dantiinna waa inaad eegataan. Maxaad ku eeganaysaan dantiinna? Odaygan aad sheegaysid, odaygan annagaa dhalnay, wanaag baanuna weligayo ku wada joognay. Meeshii uu ninkanu leeyahay yaa naga guura, walaal, muxuu ahay sanadkan maahaane, intaasoo kun oo sannadood baanu meeshan wada deganayn, wanaag iyo baanu ku wada deganay. Weliba annagu qolada Muuse Ismaaciil baanu isnaqaanaa iyo doorka inta kale isma soo gaadhno. Marka wanaag baanu ku wada noolayn, dad isdhalay baanu ahayn. Caqliguna waa inuu shaqeeyo.
Adigu Naaleeye Axmed baad?
Maya, anu Warsangeli baan ahay.
Adigu Warsangeli baad?
Haa, marka
Warsangeligeed tahay markaa?
Haa.
Gaadhayow.
Anu reer Saalax baan ahay, inaadeer.
War Warsangeligu waa wanaagsan.
Dee Reer Saalax reer Ceergaabo maaha e. Reer Saalax ma midigale iyo Xingalool bay ka sheekeynayna.
Ma ku hadli karaa ee ku soco, ku soco.
Inaadeer,
Warsangeliga waa Warsangeliga.
Ayuub baa socda oo Sacad Muusaa socda oo ciidagalaha oo ciidagalaa socda, maxaad iigu diidaysaa?
Baa loo geliyay.
Bal caqliga aad ku fekeraysid eeg.
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Maya, kuwaasi eeg.
Waan dhowahay Maxamed Faaraxow, assalaamu calaykum inaadeer, waa ku
Sug, aan ka baxee, aan ka baxee, aan ka baxee. Intaasoo sannadood baanu wada deganayn, wax dhibaato ah iyo wax dhacay ma jirin.